Isgarabyac looma baahna. Firdhiyana saad ogtihiin warka ma dhegaysto iyo aniga sidan baan ahayo, Warsangeli baan ahayo, Jaamac Siyaad baan ahayo, qoladii kale ii sheeg halkaasaan ka imid iyo ma dhegaysto. Firdhiye waa dictator number one haddaad maqasho baryo baryo. Odayga Algaraadku Xaaji Firdhiye waxaa ma qora nimankan madaxu iskaga taagay. Abwaanka marka hore buuq ku bilaabeen, abwaanku wuxuu yidhi ninkaas dalka madaxweyne kaa u taga. Kadib abwaankii Firdhiye waa wada fadhiisteen, kuwanba geeskaa lagu fadhiyaba. Niman cadhaysan bay ahaayeen nimankan oo abwaanku caydhiyey oo lagu yidhi baxa oo iyadina salada ka wasee. Iyagoo cadhaysan oo guuxii uu jiro, Firdhi niman gabadhii la odhan jiray Fihime Cadday waa tii baxday. Qof baa WhatsApp wuxuu iga soo qoraya gabadha maxaad u amaanas oo miyaan caaya markaa gorgorada iska leh war naga xishooday baleedi ku dhacday gabadha waa tagtay waa calayha ka daba tegi mayna inagu, laakiin howlaha ay waddo way fiican tahay. Almuhim almuraad, nimankani Fihimay la dhiilgareeyeen, Ardisababay tageen, ninkii la odhan jiray Xirsigaab bay la kulmeen. Waxay yidhaahdeen maxaadna siinaysaan, maxaadna siinaysaan, hee lacag maxaadna siinaysaan? Waxay kaloo codsadeen fiisayaal in loo kala tuuro, qaar Canada yihiin, qaar Yurub yihiin. Adigu raggan qoladan nimankan Warsangeli waxay dhaheen annagu kuma qanacno toban toban kun oo dollar iyo 20 20,000 oo dollar iyo nimayo waxna anfacaya maahan. Hal waxna anfacaya oo aan dhegaysan karno $5,000 waqooyi bari baanu saddex laba laba kun oo dollar ka qaadanaa, maxaana tarasaa bishii ka badan baana soo gashee. Teeda kale waxay yidhahdeen annaga waxaan aan iimaankayga deeqa maahe, waxaan u baahannahay fiisayaal iyo lacag cadadkeedu yahay. Calaanin wuxuu sheegtay dhowr boqol oo kun oo dollar. Calaanin hee dhowr boqol oo kun oo dollar buu sheegtay. Muddana waa tii weliba xitaa qaar baa waxay sheegteen laba laba boqol oo kun oo dollar, Camu iyo ragga qaar. Kadib markaa kuwan goonigoosatadu lacag ma hayaan, waad ogta. Lacagtii marka baa laysku afgaran waayey saldanadda. Waxa aan intaa ahayn aan ku qanacnaa ma jirto. Puntlandna kuma noqon karno wixii dee Dhulbahanta Garow u buuxaa. Ilmaadeer waa in istaqaanaa inaad waa nala soo xidhayaa, xildhibaanaanu nahay, xasaanad baanu leenahay, dhulkaygiina ma tigi karno. Meeshii banqiyaamihiina Dhulbaanta bur la taagan weyn oo madax weyn. Maxaan samaynaa? Xal hala keeno. Nimankii Xirsigaab wuxuu ku yidhi madaxweynaha qaranka beenta ahay ilma Netanyahu baan ku noqonaya, waan kugu soo noqonayaa. Markaan idinku soo noqdo waxa weye baad jawaabiga helaysaan. Cira wuxuu yidhi lacag intaa leeg we don't have, ma hayno anagu lacag intaa leeg. Maxaa xal ah? Waxay yidhaahdeen waa idin soo qabanaya, daaqadda waa soo qabsanaysaan. Waxay yidhahdeen hadday bahashu sidaa tahay, may waxaa la yidhi maxaad ka tanaasulaysaan oo dee lacagta wax dhima. Horta nimankan waxay dhaheen fiisayaal waxaan rabnaa Yurub iyo Maraykan. Horta Camu iyo ii sheeg, kan waa la waraystay, kan waa kii la waraystay, kan waa isaga waxba dheer ma jirin, waa xoogaa qolada raayadana xidid buu leeyahay. Laakiin Camu iyo ninkan waxay codsadeen fiisayaal bay codsadeen. Dhalinyaradana qaar waxaa jira baasaboorro ajaaniba wata, yacni sida Ethiopia iyo Kenya oo kale iyo wata baa jira.
Firdhiye leadership Firdhiye intii leadership
Waxay dhaheen annaga waxaan rabnaa in aanu ma garanaysaa fiisayaashaas qaadano, lacagna nala siiyo. Waxay yidhaahdeen niyo ama fiisayaasha qaata, lacagtana cadadkaas yareeya, aysan ahayn adeero macaano maamul goboleedkiina ku noqda. Horta bahasha Camu iyo soo celisay ee fashilisay ee nimankii qarbadda ay madaxa ka jabeen, horta waa arrintaa. Annagu waxa weeye dowladdaanu la shaqaynaa, madax baanu nahay. Baryahan lifeka waa ka maqnaa, hadda kadib halkanaan idin soo kambaruursanaya sida oday 60 jira. Halkanaa habeen walba wax kastoo jira halkanaa idinka sheegaya. Fihima dhiilkeedii waa qaadatay, maxaabiisteedii qaybtii hore waa loo sii daayey, lacagteediina waa qaadatay. Laandheere weeye horta gabadhu, waa laandheere. Kugu maalay, kugu maalay. Anigu inta keliya ii qabatay waa inta caaya idinku idinkeedi jirta. Maxaabiistii qayb baa loo sii daayey, lacagteedii way qaadatay. Shanta ninee Warsangelina laba ka mida oo weliba mid aan la hubin, mid baa la hubaa, kaa koofiyadda wataa la hubaa oo la waraystay oo ma garanaysaaye waxa weeyaan yidhi waan isu soo dhibay oo waa kana, waa kana. Okay, marka waxaan rabnaa marka in arrintu fashilantay oo nimanka la yidhaahdo ii sheegay n Xildhibaanadii goostay ay soo noqdeen, ma daliilu calaa daalika? Marka maxaan anigu caddayn u haystaa? Ii suga marka, caddayntaan idin tusaya, baan idin tusaya. Caddayntii waa tan, caddayntii waa tanaa, caddayntii waa tanaa, waa kuwaas. Saa igu jira, saa igu tusaya. Raalliga ahaada, raalliga ahaada, waa waxaa caddayn in aan ahay mulkiilaha rasmiga. Waa Camu Camu ninka soo qorayo qoraalka dheer oo waatuu intuu mahmaaha yiri miisaan ima saari karo nin imaleeya, waatuu dhahay. Camu waa lagu booday, isaga iyo saddex nin oo kale waa lagu booday, lacagtii baa laysku afgaran waayey, saasaa dhiilku u kansalmay, xaalkuna sidaasuu ku fashilmay, bahashuna sidaasay 360 digrii dadkiina baabuurka wadi waxa weeye gaariga markii la wareynayo waa muxuu ahaa horta baabuurku waa te muxuu ahaa horta waa two waa 60, 90, 270, 360, soo ma ahayn? 360 bay caadi wareegtay, bartii ay ka timid bay ku laabatay. Camu Camu waa ninkii yidhi miisaan ima saari karo nin imaleeyaa, miisaan ima saari karo. Yacni micnaheedu waxay tahay dhiilkii baa fashilmay, hawshii walaalayaal waa isku raggii qaylinayey ee buuq buuq lahaa, waa la soo goostay, waa la yimid, blue blue blue. Hal nin oo keliya ninkaasaa aaday oo xoogaa yaroo lacaa ku qancay, kaasaa iimaanka Ilaahay ka qaaday, koofiyadda wata. Laakiin saddexdii kale oo Camu ku jiro way isbedeleen. Kasasana kastana kasteena miyay odhan jireen raxaweyntu? Kasteena. Maalin walba halkanaad waxaad la imaanaysaa qaran baan ahay oo waan duulay. Walaalle, bahashan xisaab bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, waali uma baahna, buuq uma baahna. Annaga maxaan ka shaqeeya anigu? Maxaan qabtaa? Ii sheega. Ma shaqo aan siyaasad ahayn iyo waqooyi bari karkarinteeda? Halkan 65 jir baana inaa waa ku curaystay baasha, eega, xitaa dhakadii baa igu weynaatay. Markaase waxaad doonaysaan maalin walba adigoo murqaansan oo mijin qaadihi kugu maqan tahay oo dayn magaalada lagaaga haysto oo baabuurta derbiga ku dhufanaya, ba waxaad doonaysaa inaa annaga sheeka nooga sheekaysa, siyaasad nooga sheekayso. Maxaa iska kiin bedeli karaya walaale? Maxaa samayn karaysaan? Maxaa samayn kardhaan? Waa halkii boqortooyada. Maxaad suubin kardhaan? Sheega bow, waxaad samayn kardhaan sheega. Ma waxaad ka bedeli kartaan baa jira? Warsangeli baa soo goostay baa lagu leeyahay. Warsangeligu annagii bay nawaaleen oo majeerteenkii bay diirteen, dadkii bay bac ku xidheen. Inaad macalaa Xasan Sheikh bay intay u tageen muufo la cuneen, ay ku yidhahdeen adaa saxsan, dalka sii joog. See ku aamintay adiga saldanadda? Lacag dhiil halkaa wax saar, haddii kale iska tag. Aye, annagii baa waalan, laamigii baan rabnaa xitaa noon qayb uga guurno niyo. Aye, adiga halkan aad iska imaanaysaa, waa kan wulu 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 baad leedahay, dhiilkii wuu kansalmay, halkana qolo madi barida ruuxaysaa, waa la goostay Warsangeli, ma la soo dhawaynayaa? See war adiga baasha horta isdeji. It is too early to celebrate. Inaad degdegtaan oo aad qaylisaan oo aad buuqdaan looma baahna. Dhiilkii wuu kansalmay, nimankii Warsangeli lacagta ku qanci waaye, fiisayaalna waa waaye. Aye, waa ka Camu soo qoray ee yiri anigu nin qadiyadeyda weli kama aanan tanaasulin buu yiri Camu. Maxaa ii sheegaysaa marka aniga? Wiil yaroo gaari rootida lagu qaadqaadi jiray intuu dhafray habeenkii oo qayilsan oo murqaansan oo gaari la lumay baad leedahay gaari baad la soo goostay. Xitaa xishoon maysid, naga xishoon maysid, adigii iska xishoon maysid, waxaa rabtaa noola imaanaysaa. Marka intaasa kaga tegaya. Waxaa soo hadhay maxaabiistii, waxaa soo hadhay hee maxaabiistii baa soo hadhay. Maxaabiisay, kayfa xaalukum? Marka horta iska warrama. Horta nimanka deegaanka ugu badan laga soo ururiyey waa nimankan Habar Jeclada, waa nimankan hee Habar Jeclada la yidhahdaa u badan. Nimankaa dhiiqaa lugaha loo geliyey. Dhiiqo ma maqashay hebelow? Dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa. Nimankaa waa lagu guuray, inti lagu guuray baa looga baxay.
Haye, waa looga baxay. Maxaa subin kardhaa bow? Haye, waa lagula hadlay. Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil baa kula hadlay. Wuxuu kugu yidhi: Allahaa hadduu alleeyahay, deegaankaaga fadhi, fadhi, deegaankaaga fadhi, ha soo bixin, joog walaalle, Ilaahay ka baq, ha isdhibin walaalle, joog, fadhiiso walaala, fadhiiso. Hadda aniga lafa iisoo guranayaan day lafo. Ma ninkii raggii raggaa laayay qaarkood ayaa shalay laga sii daayay jeelasha Somaliland. Adiga maxaad guriga noo fadhin waaye walaal? Khayr Allah ku siiyo. Lafaa urursanaysa online baa xitaa lafa kula wareegaysaa. Lafahana maxay kuu tarayaan? Alxaaji Faysal haddaan cunaya, maxaad samayn kartaa marka? Haye, Alfaysal Botaan haddaan aakhira u diraya, maxaad samayn? Maxaad ku bedeli kartaa? Ow, maxaad ku bedeli kartaa? Waa iswaashay, waad qabqablaysay, waad gigigtiri, cirka iyo dhulkaad isku qastay. Baarlamaankii Waqooyi Bari wakaa ansixiyey. Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa u codeeyey in la toogto saraakiishii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Waa lagugu qayilay. Marka halkanaad waxaad la soo tagantahay qaran baa lagu waardiyeyaa. Maxaa lagaa warday qaranka? Mise qarankan dadkan xanxanuunsan irbadda ku mudan tahay? Qaran baa waxana qaran maaya, waa wax marqaan lagu dhisay. Dadkan goonigoosatada marqaan bay ku nool yihiin. Inaad ma xishootan awiyal, iska xishooda, wax iskula hara. Xitaa xishoon maysaan. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariy, xitaa ceebtooda kuwan hadda la tooganayo ee u badan deegaanka. Faysal Cabdi Bootanow, Ilaahay waanu kuwa alla baryaynaa, waa kugu seexanaa, laandheeraha bar jeclaa baa tahay. Muxuu ka dheefay? Muxuu ka dheefay? Waa kaas. Muxuu ka dheefay? Wiil yaroo awow u yahay oo 2001-dii dhashay baa soo qabtay. Hay, waa lagugu guuray adiga, waa lagugu guuray. Hadda Naaleeye Axmedku hadday ka ridaan Ceerigaaba xabad, nabadeey macaaney neeca, xitaa Caddo Gudaa wuxuu soo fadhiisanayaa baraha bulshada. Cabdiraxmaan Cira ma ogola inay meesha dagaal ka dhaco. Warsangeligu hadduu xabad ka rida xaggaa, waxa weeye xaaladdu waa Ilaah waadna aragtaa wey. Ma ogola kan Habara Walta ahi, ma ogola in deegaankiisa xabadi ka dhacdo oo ay islaayaan qoladaa kale ay dariska yihiin. Adiga waxaa lagugu sheekeeyaa in maalin walba qaranka lagugu waardiyeeyo. MCH ma lihid. Markaasaa dadka xitaa dadka waa ban qiyaame ka sheekeeya. Iyagu waa ban aakhiro, waa ban aakhiro. Annagaa la qaato, waa qiyaamihi caadiga, waa la taagtaagan yahay. Waa ban aakhiro, iyagu waa aakhire kasii laalaadaan aakhira. Ay, maxaad ka dheefto walaal? Waxaa la rabaa marna waa caadifada, waa markaynu iscaayayno oo aynu wax iska sheegsheegayno, isqabyaaladeynayno, marna waa xaqiiqa. Maxaa ka dheefta? Waa kula hadalnay, waxaan kugu nidhi bahashani ma sii shaqaynayso. Somaliland 5 sanoo dambe ma sii jirayso. Annagaa hore 2023 baan idiin sheegay, waxaan ka wadaa 24-kii baan idiin sheegnaa. Somaliland ma sii jiri doonto by 2030 wixii loo gaadhay. Somaliland wax loogu yeedho oo sii jiraya ma jirto. Xogtaan annagaa idiin haynaa. Dib baa loo noqonayaa oo beenayso iskuma baalkaysaan. Muqdishaa ku noqonaysaa. Hal wasiiro eeyana waa laydin siinayaa, caasimaddana Hargeysa laga dhigayaa bes. Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkiisuna waxay qaadanayaan $2 bilyan. 35 sana waxaa lagugu sheekeynayay qaran baa tahay oo waa duushay oo maskaxdii baa laga abiyuusay. Aye, annaga iyagii baa noqon weyne Soomaaliya meelaha ugu badan degna baa noqon waayey qaran. Adee xaggee joogtaa markana? Maxaa isla waalaysaa walaal? Haye, maxaa ka dheefteen 35 sano oo been ah oo laguu sheegay oo lagu lahaa war joog, war ehel baa layahay, war fadhiista, war waxaad samaysaan qarannimo waxa la yidhahdaa shaqaynaysa? Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi sow 100 400 oo qof bay ku daawanaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Muuse Biixi jabinno oo aanu baabi'inno oo aanu aakhiro u dirno oo aanu isaga iyo aabbihiiba wasno oo aanu waxa weye wax Somaliland waa ku wada soconnay, wax aanu ku wada soconnay buu ahaa. Haye, maxaa marka kuu sheegay? Annaga ninkii noo shaqaynayey ee aanu lahayn xogta soo dir halkaasay ku jiraan baa adiga madaxweyne ku ah. Qarannimada nooga sheekeynaysaa maxay tahay marka? Ninkii buurta intuu fuulay ee lahaa Dhulbahantow halkaa kaga soo dhufta, Warsangeliyow soo dila, nimankaas soo dila, oo fureen soo ma ahayn? Oo fureen maanta waa jenaraal qarankaa weye. Marka waa jenaraal jamhuuriyadda duulduusha ee qarankaa weye. Maxaa walaale ka dheefta? Waxaan shax bay ahayd, waan isla ogeyn inuu Cira kursiga qabsado maadaama uu Kurdistaani yahay oo uusan awoodu kursi ku fuulo lahayn oo laga xoog badan yahay. Haye, kursigii waa saarnay. Haddeer wuxuu ka sheekeynayaa oo naleeyahay qaran baa nahay, waan biibnay oo waa kanaayo bububububu. Wuu boodbooday, fawduu nala soo doontay. Wakaa maxaabiistii aanu ka leexleexanana nagu soo jeediyey.
Adigii lagugu shaqaystay sida dameerka lagugu shaqaystay ee lagugu lahaa war fadhiiso, dadka adaa ugu tabar yar, waa kaasa maanta dhibaata ku haysata. Dhibaato aadan ka gayoon karin baa qoorta lagu geliyey. Maxaa ka dheeftay? Ii sheeg, bal ii sheeg, maxaa ka dheeftay? Xildhibaan baa goostay, Fiime Yuusuf Quujaa ictiraafkii keentay, wiil baa gaadhi roodhida lagu qaadqaada la soo goostay. Maanta dhan bakaylo beenawaaso annaga noo shaqayn jiray, horgal noo ah baa dhegaysanaysaa. Ay maxaanu kuu sheegnaa marka? Annaga markaanu qabyaaladda iska dayno, tabliiq baxnaano, Ilaahay ka yaabno, adaa nagu soo celinaya. Dantaada garan maysid, wixii laguu sheegay garan maysid. Laba wiiloo Dhulbahantaa oo mid qayilsan yahay baa gaadhi roodhida lagu gado, gaadhigii roodhida hubixtaa lalaf lalabaiba ina raxa waa wax waala, wallah qasabay kugu dirayaaniyo. Marka wacalaykum salaam dhammaantiin. Soo qabsada khadka, soo gala gestiga, soo gala gestiga, ha la soo galo. Xogtaasaan idin hayaa niyo. Waa la tooganayaa nimankii, maxkamad baa la saarayaa. Maxkamad markii la saaro 74-ta janan, xogtana waa idiinsii sheegaya, shaxda waa idiinsii daadanaya. Waxaa xidhan 75 janan, 75 generaal ama janan. Ciidamada rankinkooda ma kala aqaano, waayo anuu ciidan iyo waxaas ma soo marin, askari ma garanayo. Waxaa jira rag, waxaa jira la yidhaahdo foot soldiers. Askarta dhowr bay u qaybsamaan. Foot soldiers waa kuwa dagaalka la gelay, la yidhaahdo gal dagaalka ee la hogaamiyo. Kuwana waa janano, waa kuwa wax hogaamiya ee leaderska ah. Horta kuwaa toos baa la tooganaya. Kuwa soo hadhay ee saraakiil xigeenka ana waa la xabisaya oo xabsi dheer baa loo diraya. Marka xabsi dhowr muddo dheera loo diro, inta kale soo hadhayna waa la iska sii daynaya. Generaalada waa la laynayaa, kuwa kalena xabsi daa'im baa lagu xukumayaa. Inta soo hadhay ee midhmidhka duruuftu keentay, duruufi keenta igaa xayraanka ee ilkaha ku socdayna waa la iska sii daynaya, xoogaa inta la yaraac tutujiyo. Aye, Majeerteen baa annaga waxa weeye nagala shaqaynayo inay Laascaanood soo noqoto. Aye, Majeerteen baa nagala shaqaynaya. Majeerteen annaga munaafiqadoodii lafahayaga uga cararnay, lafahayaga. Majeerteen baa la aaminaa? Mid waalanta walaa awow alla yakhaliik. See Majeerteen u aamintay? Maskaxda miyaa ku taagin? Miyaad xanuunsanta? Majeerteen lama aamino, waa munaafiqiin. Annagii baa wadnihiina caddeeya. Way ii aaminaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay anaa Laascaanood gacanta ku haya. Majeerteen baa Laascaanood gacan ku haya? Maxaa khayaaligii la raba lagugu sheekeynaya? Haye, ilka abeesa hoos ka xidhiidhsan wayso. Anaa hadda daqiiqad ka hor Deni baan la hadlayay, madaxweyne Deni. Haye, halkana baraanka inaanu iscaayan aanu kuu jilayna. Maxaabiistaadii waa la tooganaya. Wax alaala waxaad kala ogtahay ma laha. Waxaa lagugu sheekeynaya waxaa nala shaqaynaya kuwii boqortooyadii baa shaqaynaysa. Boqortooyada iyadaaba teeda u yaaban. Haye, maxaad sheegaysaa marta? Maxaad sheegaysaa walaal? Maxaad noo sheegaysaa marka? Way isku dhacayaan, way isdilayaan. Annagaa dadka isku dirnaa oo rufiyaamiyaan oo dadka isku qoorta isu gelaynaa. Annagaa jambarka tuurna walaal, nolooma tuuro. Adigii waa kaasaa ka xaxaabi. Hadda baashu ma kugu laba qarxday mise kuguma laba qarxin? Dayoy daya faaraxay, waagaan baadiyaha joogay, dayoy daya faaraxay baad loodhan jira. Dawacada dawaco, tiim dawaco. Haye, kayfa xaalukum, famaa baalukum? Marka iska warrama, xaaladiina ka warrama. Awow, see dareemaysaan? Xagee maroosin? Maalin walba waa idiin sheegnaa, war wax qaran la yidhaahdo shaqaynayaa ma jirto. Beer falo, beer falo, wax baro, iskuul aad, MCH dhiso. U fiirso, anigu inaan been sheegayaad moodaysaan soo maaha? Maalin walba waxay yidhahdaan Laascaanood waxba ma yaalo, Buuhoodle waxba ma yaalo, waa banqayaaba. Haye, tiinaan idiin raacaya. Bal qof Habar Jeclaaba aniga gaajo igu caayaya. Weligin miyaad aragteen dhul Habar Jecla leedahay oo laami ka dhisan yahay? Ilaan waxaan rabnaa inaynu xitaa madaxweyne Somalilantan waxaan goonigoostka way ka noqdeen. Mashaariicda reeg baa cunayay. Xarshin haddaad aaddo Xarshin, wallaahi laamiga waad yaabaysaa iyo quruxda iyo beeraha. Haye, maxaa marka waxaan goonigoostadka maxaa ku qabtaa? Inaad maxaa ku qabtaa goonigoostada? Maxaa ku qabtaa? Maalin walba haddii runta laguu sheegana waxaad is odhanaysaa, is leedahay waa munaafiq oo idinku idinka dhex faa'idaysanaya. Anu maxaa idinku falay walaal? Adigi baa yaa waad yaaban tahay. $10 iskama bixin kartid, gaariga shidaal kuma shuban kartid, biyo iyo baatoona ma haysatid, beere ma lihid. Maxaan kaa kugu falaa walaal? Waad yaaban tahay, halkaasaad joogta, qof xun oo Soomaaliya tahay. Maxaa lagugu falaya walaal? Waa waxa waa kuwii moogtahay Sacad Muuse waxay soo qorayaan Isaaq waa wan. Haye, waa wane waaye. Walaalka maxaad beera ugu dhisi weyday ood ceelal ugu qodi weyday? Ilaan Isaaq waa wane. Ani kan dhabayaca Majarteenka haddaan caayo xitaa lacag baan ka helaya. Kan haddaan caayo munaafiqan tuurta weyn haddaan saan u caayo lacag baan ka helayaa, ciidan baan ka helayaa. At least waxbaan isku dhudhufsan karnaa anaboo iscayne. Maxaa walaalka wax uga heli weyday? Kani maarata waa Garxajis lixlaa kii baktiyey lixlaa u saaran. Haye, waa hadba qoladii kursiga markaa ku fadhida baa muwaadiniin sax sax ah.
Wax allaala waxay doonaan bay idiin sheegayaan. Ha soo qabsada, waa sheekaysanana. Soo dhowow Nuclear GB.
Wareedha Garadow.
Soo dhow, waa dhooqaysta.
Garadow, baashu horta Allah idin soo ururiyaniyow. Xalka kale haatee hadda jira waxa weeye adduunyada sharciga diiniga ah iyo midka caalamiga ah ee adduunyadu isticmaasho iyo kan dhaqanka midna ma saamaxayo askari sargaal ah oo ciidamayntu magaalo dul keensaday madaafiici ku garaacay oo culimo iyo abwaane ku laayay. Laakiinse dee Dhulmaanta kolley waxbay leefleefayeen oo waan arkaynay shalay.
Maxay leefleefayeen?
Dee wax badan baad leefleefayseen oo in adeerow eeg, Dhulmaanta mana waa la sida dadkana maaha. Anu saan waayo shalay toole Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh dagaalkii Laascaanood intaad ku jirteen waynu ogeen halkay naga taagnaayeen. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii yidhi 30 wiil baa ku dhimatay, iyadoo dhowr boqol oo wiil ay meesha ku
Waxaasoo dhan waan ognaa qoladiina Awdal.
Ismaaciil Cumar Geellena ninkii Dir Waqooyi soo hubeynayey ee u soo dirayey Laascaanood na wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle hubka soo siinayey, waad ogeedeen. Laakiinse maalintuu dagaalku soo dhammaaday leefleef baad ku bilowdeen oo xagga Jabuuti aad noo dhaafteen, xagga Jabuuti ayaad noo dhaafteen. Xataa adigaa geedi ahaa oo Ciise xambaarsanaa sanadihii u dambeeyey.
Ciise de waa niman dira, Ciise waa niman dira, awowayaasheena hadda hartiga oo dhan bay dhaleen. Dee tolku ehelku hadduu isqaraabaysta awow maceeba baashu waxaa mayaa la isqaraabaysanba.
Ay Garado, markaa taariikhda dib u eegto.
Adigu dirtan maxaad manfac ku qabtaa? Ukaadi, adaaba mawduuc hadda kala geliyey. Maxaad hadda dirtan ku qabtaa adigu? Ilan dir baa tahay, nin dira baa tahay. Maxaa positionka dirta maxaad ku haysataa? Ilan waxba kuma cunto kaa iyo duura tahayno.
Aniga dirto anayba dhib igu haysaaye, anigayba dhib igu haysaa. Dir anu dhibaato aan dir ahaynba ma qabee. Anu Daarood dhib kuma qabo, oo Oromada la sheegaya dhib kuma qabo, oo Raxan weyn iyo Yamyam iyo Qadaad weyn midna dhib kuma qabo. Dhibka ugu weyn aniga haystaa waa dirka aad sheegaysee. Mid garadooma la odhan karaa Dhulmahanta taariikhiyan markaynu dib eegno, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wadaadkii markuu askar ka waayey Soomaali.